Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ku aadan ciidankii gudaha u galay Kenya. Wararka la xiriira waxaa ka jira in ciidankaasi gudaha dalka ay dib ugu soo laabteen, qorshayaashii halkaasi ka socday iyo codsi uu diray Axmed Madoobe oo laga diiday ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno, waxaa xogo la helayo ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo culus oo ku aadan ciidamadii gudaha Kenya galay ee ka gudbay xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya kadib markii uu dhacay dagaalkii Raaskambooni ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland Khamiistii lasoo dhaafay gelinkii dambe. Markii halkaasi ciidamada daraawiishta Jubbaland ay la wareegeen Khamiistii lasoo dhaafay, waxaa xoguhu ay sheegayeen in ciidamadii daraawiishta Jubbaland ee la wareegay Raaskambooni marka laga tago in dhaqdhaqaaq culus ay dhinaca kale ka wadeen dhanka xuduud beenaadka ciidamada dowladda ee gudaha Kenya galay, halkaasina iska dhiibay, iyadoo oo xogaha sidoo kale ee la helayo ee intaasi dheeraayeen inay socdeen qorshe kale oo dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay in lagu soo celiyo ciidamadii gudaha Kenya galay, Muqdishona mar kale ay kusoo laabtaan. Tallaabadaasi ayaa ahayd mid sii xooganeed saacadihii lasoo dhaafay, balse waxaa warar hadda aynu helayna ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo la xiriirta ciidamadaasi, iyada oo warbaahinta intooda badan laga qariyey xogta la xiriirta ciidamada iyo inay kusoo laabteen Muqdisho qaarkood. Xogo hoose oyna helnay ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan dhowr duulimaad oo ciidamadii dib loogu soo celiyey Muqdisho, iyaga oo laga soo qaaday meel u dhow xeebta Lamu, halkaasi oo diyaarado ay kasoo qaadeen ciidamadii gudaha Kenya galay maalmo ka hor markii uu dhacay dagaalkii Raaskambooni oo hadda muddo toddobaad ah kusii dhow xilliga dagaalka uu dhacay inta laga joogo. Maalintii Arbacadii lasoo dhaafay waxaa Raaskambooni ka dhacay dagaal laisku laalaabtay oo ahaa mid aada u culus. Ugu dambeynna habeenkii Khamiista ciidamada daraawiishta Jubbaland ay kula wareegeen magaaladii Raaskambooni ee ciidamada dowladda ay ku daabushay. Waxaa dowladda Soomaaliya dagaalkaasi kadib hadda lasoo warinayaa in diyaarado ay u dirtay Kenya si ay usoo qaadaan ciidamadii dowladda ee halkaasi joogay. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, xogo hoose oona helnay oo inkastoo aan la xaqiijin karin waxay sheegayaan in diyaaradahaasi ay soo qaadayeen ciidamada dowladda oo Muqdisho ay kusoo celiyeen. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidankii ugu dambeeyey maanta lasoo qaaday oo Muqdisho ay soo gaareen, diyaaradana ay kasoo qaadeen gudaha dalka Kenya, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyeyba ciidanka ay ku sugnaayeen. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya xogo sheegaya in ciidamada dowladda ee jooga halkaasi ay wadeen dhaqdhaqaaqyo culus. Dhinaca Axmed Madoobe waxa uu isku dayey in dowladda Kenya uu kala xaajoodo arrintaasi sidii ay ugu soo wareejin lahaayeen ciidamadii xuduud beenaadka ka gudbay ee dhanka joogay Kenya ee dowladda Soomaaliya, waxaana meel u jirta 90 kilomitr ciidamadaasi ay ku sugnaayeen Raaskambooni maalmihii lasoo dhaafay. Jubbaland ayaana isku dayday dhowr jeer, sida xogaha aynu ku helno, in ay xiriir la sameeyaan Kenya oo ay ka dalbadeen in loo soo dhiibo ama lagu soo wareejiyo ciidamadii dowladda ee Raaskambooni marka hore la geeyey, balse dagaalka uga baxay markii dambe. Tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe ee la xiriirta ciidankaasi oo aan lagu guuleysan, Kenyana ay ku gacan seertay, ayaa sahashay in ugu dambeyn diyaarada halkaasi loo diro, sida xogaha aynu helayno ay sheegayaan, lana soo qaaday ciidamadii dowladda ee gudaha Kenya galay maalintii Khamiista ilaa iyo habeenkii Khamiistii, oo halkaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo Raaskambooni, si gaarana ay ugu dagaalameen iyaga iyo ciidanka dowladda. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay eedeyn culus jeedinayay oo dhanka dowladda kusii jeeday eedeyntaasi, balse waxaa socda dhaqdhaqaaq kale oo culus oo lagu doonayay in lagu soo afjaro waxyaabihii ka socday ama kasoo cusboonaaday dhanka Raaskambooni, walow xogaha qaar aynu helayna ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu furun kale oo dagaal uu ka furayo gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in ciidamada dowladda ee ku sugan lagu amray inay isaga baxaan.
Dadkii deegaanka, siyaasiyiintii iyo sidoo kale waxgaradkii deegaankaasi qaarkood ayaa ka hadlay arrintan, oo waxa ay ka digeen shaqaaqo mar kale ka dhacda gobolka Gedo oo weli uu ka dhici karo dagaal la mid ah kii Raskamboni ciidanka dowladda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ku dhex maray. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxay ahayd arrinta taagan Raskamboni, balse hadda waxay u weecatay dhanka gobolka Gedo kadib markii lagu kala adkaaday Raskamboni iyo Jubbada Hoose. Guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee Axmed Madoobe xilka uu ka qaaday, balse weli inuu guddoomiyaha degmadaasi yahay sheeganayay maalmihii lasoo dhaafay, ayaa waxa uu ku sugnaa agagaarka deegaan u dhow Raskamboni oo la sheegay inuu u jiro 90 kilomitir, waxaana uu deegaankaasi ku yaalaa dhanka xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya oo ciidamada ay isku diyaarinayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, balse ma jirin tallaabo ay qaadeen. Waxaase ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay isku fidiyeen ilaa iyo xuduud beenaadka, iyaga oo ay halkaasi gaareen, kadibna ay ka bilaabeen in ay ka qotaan difaacyo culus oo adag, si haddii dagaal rogaal celina mar kale uu yimaado aysan u suurtagelin in magaaladaasi mar kale gacantooda ay ka baxdo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland Raskambonina gaaray, ciidamadii halkaasi ligeyna kasoo sagootiyey qaarkood ayaa waxay ciidanka ku wargeliyeen in ay jiraan qorshayaal kale oo dagaal uu soo socda, balse ay sii diyaar garoobaan ayna ka diyaar garoobaan dhaqdhaqaaq walba oo dhanka dowladda ka imaan kara iyo xaalad kasta oo soo korori karta ama soo kordhi karta marka la eego dhaqdhaqaaqyada maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Raskamboni ayaana waxaa mar kale kasoo cusboonaaday dhaqdhaqaaq la xiriiray in ciidamadii xuduudka galay ay dib usoo laaban karaan, walow xogo aynu helnay hadda oo aan la xaqiijin karin dhab ahaanshaheeda, dowladduna ay qarisay, ay sheegayaan in diyaarado lagu soo qaaday ciidamadii oo mar kale Muqdisho ay dib ugu soo laabteen. Ciidamada qaarkood ee Raskamboni laga soo qaaday oo Jubbaland ay soo dirtay oo Muqdisho soo gaaray waxay ahaayeen kuwo aan haysan wax huba, sidoo kalena laga reebtay dareyskii ciidan ee markii hore ay ku tageen deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, si gaarna u hoostagay degmada Badhaadhe ee gobolkaasi. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana dhaqdhaqaaqyo culus ayaa socday oo weli ka taagan Jubbaland, iyadoo oo dowladda dhexe si gaara xukuumadda ay wadaan qorshayaal kale oo arrintaasi la xiriira, si gaarana loogu sheegay in ay beesha caalamka u gudbiyeen warqad dacwada oo ka dhana Axmed Madoobe, taasi oo la xiriirta in ciidamadii Daraawiishta Jubbaland la dhex marsiiyey deegaano ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab markii weerarka ay ku qaadeen Raskamboni maalintii Arbacada ee toddobaadkii lasoo dhaafay, halkaasina ugu dambeyn ay sababtay in ciidankii dowladda ay ku jabaan kana baxaan magaaladaasi, qaarkood gacanta lagu dhigay, kuwo kalena ay gudaha u galeen xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya ee aagga magaalada Raskamboni. Markii dambese qaarkood waxaa lasoo warinayaa in diyaarada lagu soo qaaday oo Muqdisho dib loogu soo celiyay.